Ka leenahay oo macaadifadaysannahay oo xiqdi baa noo haya? May, nooma hayno. Waxaan u leenahay wax kale maaha. Waxa maanta ka socda Laascaanood cid ka warhaysa ma jirto. Garoonka iyo diyaaradda cidda isticmaalaysa, magaalada Laascaanood iyo nidaamka ka jira ee Firdhiye ee habeenba uu meel kula hoyanayo, dadkii reer Laascaanood ee la caqiyey ee ciid hal askari aan loo qorin, dowladdii ay ka tirsanaayeenna laga soo saaray. Laascaanood waxaa ognahay xilligii ay Somaliland joogtay wasaaradda ugu yar waxay ku lahayd 40 shaqaalaha marka laga soo tago ciidamada mushaaraadka qaadan jiray. Bini aadamkuna say wax isugu darsadaan bay u wada noolaadaan. Carro Daarood afar dal bay dadka Daaroodka u dhashay ka kala tirsan yihiin marka qabiilka laga hadlo. Marka cid kasta ciddii ay wax ku darsan karto horta inay la joogto bay ku habboonto. Maantay Sool Bari waxaa ka taagan hal qof oo mushahar dowladeed qaatay ma jiro. Walaa Puntland buusan ka qaadan, walaa Somaliland baan jirin, walaa nimanka Xamar jooga ee dadka hadda masaakiinta ku shaqaysanaya baan jirin. Somaliland maalinta
Waa cod sir ah oo aqoon-yahanka beelaha Majeerteen ay gebi ahaanba khaatiyaan kaga taagan yihiin magaalada Laascaanood oo ay sheegeen inay noqotay furin laga soo weeraro Garowe, islamarkaasna la rabo in Puntland laga dumiyo. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xog ay markii ugu horreysay kashifeen, taasi oo ah in masiirka magaalada Laascaanood mar kale gacanta Somaliland lagu celiyo, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Haddaba soo dhawaada saaxiib beelakan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii aad hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga halka ka daalacda wararka, warbixinaha iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee guud ahaan bacareeda geyiga Soomaalida gaan ka gaan. Magaalada Laascaanood waxay hoy u noqotay qorshaha iyo mashruuca oo Xasan Sheekh Maxamuud ku rabo inuu ku weeraro magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka ninka lagu magacaabo Jimcaale Takar ayaa saldhig iyo sidoo kale meel uu ka duulo ka dhigtay, sidoo kale meel uu uga safro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhigtay, taasi oo dabcan sheegtay in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya Laascaanood u noqotay hoy ay kaga duusho magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba shacabkii Garowe iyo sidoo kale siyaasiyiintii dadka deegaankaasi ayaa dabcan hadda u muuqda inay ka qoomameynayaan ficil ay hore u sameeyeen 3 sano ka hor, taasi oo ahayd dagaaladii qaabka qabiilka ah ay uga qayb qaateen ee ka dhacay deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo hadda sheegay inay ka xun yihiin in gebi ahaanba Somaliland laga saaro gobolka Sool ay noqotay mushkilad aan haba yaraatee xal loo hayn, sidoo kalena gacanta magaalada Laascaanood ay u gashay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay rabto inay gebi ahaanba dudumiso maamulka Puntland, halka keli ah ee laga dumin karaana ay tahay magaalada Laascaanood. Waa aqoon-yahan ka soo jeeda degmada Garowe. Hadda waxa ay farta dhexda uga qaniisan yihiin qorshe ay ku sheegeen inuu gebi ahaanba noqday mid aan la mahadin, sidoo kalena si weyn ay uga xun yihiin tallaabadaasi in aan laga fiirsan. Haddaba doodan iyo sidoo kale codka sirta ah ayaa gebi ahaanba u muuqda mid si weyn niyad jab iyo sidoo kale wejigabax ugu ridaya dadka reer Garowe oo si weyn iyagu u rabay in Somaliland ay ka baxdo gobolka Sool, islamarkaasina ay dib ugu noqoto deegaanada kale ee Somaliland ee gobolka Sool ku yaala.
Iska leenahay oo macaadifadaysannahay oo xiqdi baa noo haya? May, nooma hayno. Waxaan u leenahay wax kale maaha. Waxa maanta ka socda Laascaanood cid ka warhaysa ma jirto. Garoonka iyo diyaaradda cidda isticmaalaysa, magaalada Laascaanood iyo nidaamka ka jira ee Firdhiye ee habeenba uu meel kula hoyanayo, dadkii reer Laascaanood ee la caqiyey ee ciid hal askari aan loo qorin, dowladdii ay ka tirsanaayeenna laga soo saaray. Laascaanood waxaa ognahay xilligii ay Somaliland joogtay wasaaradda ugu yar waxay ku lahayd 40 shaqaalaha marka laga soo tago ciidamada mushaaraadka qaadan jiray. Bini aadamkuna say wax isugu darsadaan bay u wada noolaadaan. Carro Daarood afar dal bay dadka Daaroodka u dhashay ka kala tirsan yihiin marka qabiilka laga hadlo. Marka cid kasta ciddii ay wax ku darsan karto horta inay la joogto bay ku habboonto. Maantay Sool Bari waxaa ka taagan hal qof oo mushahar dowladeed qaatay ma jiro. Walaa Puntland buusan ka qaadan, walaa Somaliland baan jirin, walaa nimanka Xamar jooga ee dadka hadda masaakiinta ku shaqaysanaya baan jirin. Somaliland maalintii ay ka tegaysay wasaaradda ugu yar 30 shaqaala, 20 shaqaala baa u joogay. Ciidanku waa joogeen. Nidaam iyo amni iyo guddi amniyo kala dameyn baa ka jiray. Doorashooyin baa ka dhici jiray aan ka dhicin koonfurta Soomaaliya. Maayarada fadhiya qof iyo cod bay ku yimaadeen. Haddaynu state iyo nidaam raadinayno, dadkaasu nidaam waa la noolaayeen. Haddaynu qabiil iyo caadifad iyo buuq raadinayna, saddexdii sano ugu dambeysay waxay ku noolaayeen baa tusaale ugu filan. Haddeer maxay taagan tahay? Hadda waxay taagan tahay Somalilandna looga baahan yahay siyaasadda ay qaadatay Inay kusii socoto. Annagu haddaan nahay reer Puntland waa ku taageersannahay. Laascaanood waan u baahannahay inaan gacan ku ogaano, waan u baahannahay. Laascaanood hadda waxay dhex gashay khilaafaad iyo proxy war bay dhex gashay. Adduunkii baa hadda usoo socda Soomaaliya, wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ula macaamilo cid kasta si gaar ula macaamilo waxay goyso. Puntland wuxuu rabaa inuu la macaamilo waxay goyso. Somaliland wuxuu rabaa inuu la macaamilo waxay goyso. Koonfurta Soomaaliya wuxuu rabaa inuu la macaamilo iyaduna waxay goyso. Marka arrimaha noocaas markay yimaadaan, waxaa loo baahan yahay in cid kasta la yaqaan warkeeda.
Tolmanow, haddaan halkaas samaacadaada yaro xidhay intaan su-aashaa ku weydiinayo. Raallina iga ah, waxaan rabaa haddii la yidhaahdo hadallada halkan uu Tolman kaga hadlay waa hadallo tolnimadii iyo wixii ummaddiisu ahayd dhib ku ah, una muuqan karo hadalla haddii Alla ka dhigayo aan inaba waxa weeye ka turjumaynin waxa dadku isu yahay, inkastoo lagaba yaaba dadka qaarna inay yidhaahdaan ninkaasi luqad dowladeed buu ku hadlay. Maxaad kaga jawaabi lahayd haddii la yidhaahdo sida Laascaanood uga hadlaysaa sax ma?
Wallahi inuu taariikhda dib ugu noqonaysa. Annaga sideedaba haddaan nahay dadka reer Puntland, magaalada Laascaanood la yidhaahdo ama deegaankaas maalin lagama shaqeyn danta dankan. Laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa xilliga kan oo Somaliland 2023 ka kacaysay, maalin horta meesha Laascaanood la yidhaahdo annaga wax tolnimo la yidhaahdo noogama aysan imaan. Haddii la yidhaahdo qabiil Soomaaliyeed baa qabiil Soomaaliyeed oo la dhashay u hiiliyo wax tarayna, cid naga mudan oo maanta aanu inaanu dadkaa wax tarnay naga sheegan karto oo Soomaali wax istartay horta ma jirto. Laakiin maxaa naga keenaya inaan dhahno Laascaanood waa inaan meel ku ogaanaa? Waxaa naga keenaya waaqaca. Dadku maanta 2026-kii wuu marayaa, dowlad iyo nidaam iyo state baa la marayaa. Waa laga gudbay xilliga qabiilka, waa laga gudbay xilliga caadifadda. Waxaan u baahannahay Sool iyo Laascaanood hadday wax nala yeelanayaan waa soo dhaweynaynaa, shalayna waan u gacan haatin. Dagaalkii 2023-kii aan galnay ayaanu Somaliland dhulkaa kaga saarnayna, waatuu madaxweynuhu warka caddeeyey oo yidhi haddaad nala joogaysaanna waa idin soo dhaweynaynaa, haddaad taladiina gaar u yeelanaysaanna iyadana waa idin soo dhaweynaynaa. Meeshii baa innaga noo joogtaa. Laakiin maanta waxa keenay waxa Laascaanood ka socda ee amni darrada ah ee dadkii deegaanka ku noolaa dhibaatada iyo dowlad la-aanta iyo diyaarad warqado imtixaan lagu soo qaaday Xamar laga soo qaaday, waa dadkaa saddexdaas sano keliya soo gaaraysay, wax kale oo soo gaaraya ma jiraan. Marka annagu waxaan is leenahay niyow, waxaan u hadlayno waa dadka deegaanka ku noola. Waxaan rabnaa inay dadkaasu nidaam hoos tagaan, maadaama ay soo baxday inaysan iyagu dhexdooda is qaadan karin, maadaama ay soo baxday inaysan annaga oo reer Puntland ah inaysan wax nala yeelan karayn. Waxaan u baahannahay inay cid kale oo aan sharkooda kaga nabadgelayno, wanaagga aan ka filayno maanta ma jiree, inay la joogaan. Somalilandna waxaan is leenahay waa meesha ugu habboon strategically ay dadkaasi ku badbaadi karaan, iyaguna waana state mataqaanaa maanta dadkaas baahidooda ka fargarayn kara. Haddaan gabagabadeeda usoo laabto su-aashaada, taasaan kaga jawaabay. Somaliland maxaa looga baahan yahay?